Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, siyaasi Daahir Jaamac Muuse Daahir 15 ayaa waxa uu sheegay inuu yahay musharax u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, islamarkaana waxa uu sheegay hadduu ku guuleysto jagadaasi iyo inuu wax badan ka bedeli doono siyaasadda Somaliland iyo waxqabadkeedaba.
Maanta oo ay tahay maalintu 23-kii Oktoobar, taariikhduna ay tahay sanadku yahay 2014-kii, waxaan caddaynayaa oo si buuxda iskugu sharaxay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani. Haddii Ilaahay yidhaaho oo aan ku guulaysto inaan noqdo madaxweyne ku-xigeenka, noqoni maayo madaxweyne ku-xigeen ku eg gobolka Awdal ee waxaa noqoni madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii bariga ay balaaya ka dhacdo, noqoni maayo ku isla galbeed shida ee halkeeda ayaa lagu tegi oo aan ku soo damin balaayada. Haddii xisbigu isqabsado, noqoni maayo mid qayb goosta oo aqalkiisa geeya ee waan ka odayayn oo xisbiga waan isku keeni, xisbiga waan isku keeni. Hadday balaayo ka qiiqdo galbeedka, ka daawado noqon maayo.
Siyaasi Daahir Jaamac Muuse Daahir 15 oo hadalkiisa sii wata ayaa waxau kale uu fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxauna yidhi:
Waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweyne Siilaanyo, maadaama aan ahay musharax. Mudane madaxweyne, waxaan maqlayay saxaafadda gooraha dambe, waxaan ka maqlayay mar uu isa sharaxayaa, marna isma sharaxayo, mar uu kordhinayaa. Madaxweyne, waxaan halkaa waxaan ku leeyahay, maanta waxaa la idhaha kordhintu adiga kuuba wanaagsano, waayo si aad kursiga maanta fadhido u fadhiisato horaa laguugu dhintay, dad kuugu dhinteen, iyadoo oo la doonayay inaad halkaa maanta fadhiisato. Haddaba maanta haddaad tidhaahdo waan kordhinayaa, dee mar labaad oo balaaya dhacdo, dee mas-uul miyaanad ka ahayn adigu labadii goorba? Haddii masalan ay kugula taliyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad kordhinta, waxaad leedahay sidii Axmed Yaasiinun aduu gobolkaaga uga soo saar Kulmiye. Hadduu Xirsi kugula taliyo, dee waa adigii udub qaadanayey ee ragga soo halgamay daaqadda ka tuurayay, waxaa lagaa rabaa inaad xisbiga Kulmiye soo saarto. Intaasaa adiga madaxweyne kaaga filan.